Daawadayaal, ninkaas idiin muuqda ee arkaysaan waa ninkii jiraa Ilka Case oo inta badan aad kaga barateen jiidaha hore ee dagaalka dhanka SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland, iyo gabadha la sawiran mataqan Nimco Darajo. Labaduba xabsiga ayaa loo taxaabay oo muddo 8 maalin ah ayay xiran yihiin. Ninkii Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo wadaa, sida aan wada ognahayba, dagaalkii istaraatiijiyad adag buu dejistay. Wuxuu yihi wax alli iyo wixii ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo dhankaas iyo mataqana Buuhoodle haloo dhaqaaqo, wax alle iyo wixii ciidan xaggiisa ka socdeen. Xaalad baa mar kale kasoo cusboonaatay jiidaha hore ee dagaalka waa SSC iyo Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Kaahin wuxuu gaaray jiida hore ee dagaalka, Nuux Taani iyo war meeshaas kugu tageen. Dagaal baa mataqana la abaabulaya, maleeshiyaadka iyo ciidanka baa la kala saaray. Shalay waxaa ogeedeen inay meeshaas inay gaareen Cali Barre oo ciidanka mataqaanay beesha Habar Jecla hadda wato ugu badan, iyo ninkii Mahad Cambaashaha, labadu mataqana meesha shalay way gaareen. Kaahin baa isna mataqana Buqdharkayn agteeda mataqana gaaray, ku dhawaaday. Ciidankii markaa saddex jiha yaa loo kala qaybiyey oo la yidhi mataqana saas ku dagaal gala. Ninkii ahaa Ilka Case ee inta badan dee dagaalka aad uga hadli jiray dhanka Somaliland iyo gabadha iyadana mataqana Nimca Darajo xabsiga mataqana loo taxaabay kadib markii waxa socdo ay shaygiisa runta ah markay ogaadeen, yaa la yidhi hadda ka bilaabata markaye linta cadda. 8 maalin bay xiran yihiin magaala Burco, oo marba marka dembi laga khafiyo dembi kale lagu soo oogaya, iyadoo dul istaagi doona haddii ba yidhahdo. Bal aan ku bilowno marka ugu horeyso duulaankan cusub ee hadda mataqana Muuse Biixi uu soo wado. 18-ka May ka hor waxay lahaayeen Laascaanood baan ku xuseynaa 18-ka May, laakiin way socon weyday. Annaga waxaan lahayn ciidankan Muuse Biixi wuxuu ola jeedaa oo keliya in uu difaac ka dhigto oo xilliga mataqaana 18-ka May la xusayo aan weerar lagu soo qaaday. Tiina way dhacday, laakiin markii laga baxay yaa wax alla iyo wixii uu hayay. Marka ciidanka labay u qaybsanaayeen: ciidan waa ciidankii dee isaga mataqana tababartay, ciidan waa ciidan intii la abaabulay dhalinyaro la yiri 18-ka May ka qaybgelaysaan oo tababar yar loo furay oo la rabay markii ay dhawaatay inay guryahooda kala aadaan, gaari lagu soo taxaabay dhammaantood si uu dhanaayeen baa jidda hore lasoo aadiyay. Waxaa la keenay marka waxaa lasoo tuuray dhanka Boqodhankeer dusheeda iyo Megaagli, iyo waxaa la keenay mataqaanay Og iyo tuuran yihiin ciidankii. Markaa Habar Jecel waxaa la yidhi dhankaasi Buuhoodle idinka aada. Kulli waa daawanaysa muuqaalka iyagoo ka sheekeynaya, ka hadlaya, ay soo gudbinayeen. Kaahin baa isaga mataqaana gaaray ciidankana mataqaana ku amray in mataqaana ay dagaalka ay galaan. Cali Barre iyo ninkii ahaa isagana Mahad Cambaashe yaa dagaalka qayb ka ahaa oo iyagana shalay mataqaana Og joogay oo ka hadlayay. Wiil waxaa jiray Ilka Casa la yidhaahdo oo inta badan dagaalkaas kolley dhanka Su'aal marka la yihahdo kaalin muhim ku lahaa, iyo gabar iyada mataqana Nimca Daraja la yihahdo oo inta badan maalinka dagaalka ilaa hadda ajiida hore aan ka tegeen. Weliba intii ciidanka uu soo gaaray Og bay iyaga mataqana xoggayay ku bilaabeen. Wiilka ay gabadhaasi riwaayad bay jireen oo ay wax kaga yar sheegeen mataqana Muuse Biixi iyo ninkii ahaa Nuux Taani, waa la xiray. Filim waxay noo keeneen marka riwaayadda loo xiray mid ka mid a saraakiisha ugu sarsare ee Somaliland ee xaaskiisiiba intay maseertay yaa waxay tiri riwaayadan anigaa lagu waday. Wiilkii gabadhii Burcaa loo xiray, ninkii baa laga furfuri waayey, islaanta iska samartay, markii dambe laga sii daay. Markii kiiskaas u dhammaado la in la sii daayaba, waxaa lagu soo ogay ninka waa qarandubis, wuxuu caayay madaxweynaha, wuxuu caayay wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu caayay mataqaanay taliyaha ciidanka Nuux Taani. Dembigaasi hadda yaa loo haystaa. Odayaashii meesha Habar Jecla u tegay si kasta dheheen waa laga furfuri waayey. Wax allaale iyo wixii uu soo sameynaya wanaag ahaa iyo waxa ogeyn oo dhanba waxaa la yidhi hal bacad ugula sameeyey. Waxaana ugu wacan wiilkan waa dhawad baxay, Hargeysuu tegey, soo asaga muuqaalku ku duubay, xaqiiqada jirtuu soo ogaaday in meeshan lugooye ay tahay, in dadka lagu dhammaynayo inay tahay yuu soo ogaaday. Shalay u dambeysay waad arkayseen buurta Taangiga Laascaanood in laga soo saaray mataqaana meydad daadadka ay soo bixiyeen oo intii lagu duduubay sijaayad mataqaana ee uniformkooda qaba lagu dubay ayaa shalay soo saaray. Wuxuu ogaaday marka xaqiiqada jirtuu ogaaday. Wuxuu arkay Hargeysa oo laska ganacsanayo, Berbera oo laska ganacsanayo, Burco waxba ka ogeyn waxaan. Wuu yaabay marka, waayo marka halkaa uu tago meesha Habar Jeclay dhulkooda uu tagana dagaal baa socda iyo duulaan iyo Wuxuu yidhi, war annagu maxaa qoryaha nagu raray, ummadana mataqaana la ganacsanaysaa? Annaga dagaal baa nala geliyay, iyagaa dagaal kuma jiraan, suurtagal ma aha. Si cad oo bareere iyo wiilkii ugu sheegay. Arrintaas markii uu fahmay oo ciidanka madanigana uu u sheegay, yaa la yidhi ninkan isaga ah hadda iska gaara.